Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabadda hoggaanka Midowga Macallimiinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, taas oo lagu soo bandhigayay hoggaanka cusub iyo waxyaabihii u qabsoomay hoggaankii hore ee Midowga Macallimiinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xogayaha hoggaanka Midowga Macallimiinta caasimadda Galmudug, Macalin Axmed Baal, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey Midowga Macallimiinta iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan si bulshada ay ugu adeegaan.
Inay macallimiintu midoobaan waxay ahayd ujeedadeeda ugu weyn. Hiigsiga iyo himilada dhow ee aan lahaynay markii aan ururkan asaasaynay waxay ahayd sidii bahda Galmudug iyo bahda Soomaaliyeed oo dhan loo midayn lahaa. Waxay ka bilaabantay meesha aynu joognay oo ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan isla xaqiiqsanay markaas inaynu abuurno ururka midowda macallimiinta, annagoo ka kooban bahda waxbarashada ee degmadan ka shaqeysa.
Bulshada halkan fadhisa, xafladdan waxaan ugu talagalnay, sida hore loo sheegaba, caleemasaar waa nooga macno badan tahay, oo waxaan ka rabnaa annaga, haddii Allah awooda la yidhaahdo, horumarinta waxbarashada oo aan awalba ka shaqayn jirno, rabna inaan kasii shaqeyno oon sii xoojino oon waxyaabo badan kusoo kordhino, oo dhiirigelinta dadka waxbaranaya inay bulshadu ogaato nagala shaqeyso. Haddii Allah awooda la yidhahdo, waan ka codsanaynaa, waan rabnaa garab istaag buuxa aan bulshada ka helno.
Agaasimaha waaxda tayadhowrka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa sheegay inay wasaaradda Midowga Macallimiinta la yeelanayso wada shaqayn dhow iyo iskaashi intaba.
Midowga macallimiintana waxaan u baahannahay inaan wada shaqayn aad iyo aad u dhow aan lahaano. Annagoo albaabada waa idiin furan yihiin. Midowga macallimiinta waxaa laydinka rabaa inaad wasaaradda timaadaan. Wax waa la develop garayni karaa, waa la hagaajini karaa, laakiin implementationka iyo hirgelintii ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaalo fara badan aan ka qaybgelin lahayn. Waxaad ka qaybgelin lahaydeen qaabka imtixaanaadka loo dejinaya inaad ogaataan. Waxaad ka qaybgeli lahaydeen marka la saxayo inaad timaadaan ood aragtaan qaabka imtixaanka loo saxayo. Waxaa dhan, waxyaalahaas dhan waxay u baahan yihiin marka in aad implementation ku samaysaan. Annagana waa in garab taagana, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa xusay in ka maamul ahaan macallimiinta ay uga mahad celinayaan howlaha ballaaran ee bulshada ay u hayaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinteena sharafta badan oo xafladdan noo dhigtay, dadkana si gooni gooni ah wax u soo baray. Aada iyo aada u mahadsantihiina leenahay. Waxaan kaloo rabaa tiimkii hadda hoggaanka la wareegay, tiimkii ka horreeyey oo meeshaana soo gaarsiiyey, ayagana inaan halmaano maahan, inaan sagootino si sharaf leh, aan dhahno weli shaqadiini waa loo baahan yahay.
Macallimiinta ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa hoggaankan markii ay samaysteen waxa uu ka bedelay wax weyn sida ay Xuseen, waxaana ugu horeeya waxyaabaha ay gaareen iska warqab joogto ah iyo iskaashi. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.